Waayahay, kulanti wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaad la wadaago macluumaad toddobaad ka hor aan halkan idinkugula wadaagay. Sawirka iga dambeeya sidaad ugu jeedaan waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo toddobaad ka hor sheekadiisa halkan aan ku baahinay oo aan caddaynay mowqifkiisa ku aadanaa ee ahaa in uu si weyn u taageerayo, hadafkiisa ugu weynna uu yahay inuu kala dhantaalo Soomaalida u taagan inay markaasi difaacaan dalkooda, misena sida weyn ugu soo horjeeda Itoobiyaanka iyo weliba sidoo kale kalkaalidooda. Xogtan ayaa rabaa inaan halkan kugu faahfaahiyo. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo kusoo gaaray muuqaalka, fadlan noolaa gare oo share gare, meel dheer nala gaarsii boggan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad aragto, fadlanna soo raac kana mid noqo saaxiibadeena sida maalinlaha ee wararkeena ula socda. Qoraalkan aad u jeedaan ayuuna bartiisa Facebookana ku qoray. Dhammaan warbaahinta noocyadeeda kala duwanna maanta si weyn ay u isticmaalayaan, iyadoona markaasi lagu sheegay in markaasi si weyn ugu ololeynayo xisbiga Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale taageero weynna uu u muujinayo sidii wax ugula qaban lahaa in markaasi Etoobiya ay hesho dekad misene biyo badeed oo ay markaasi rabto inay Soomaaliya mid ka mid ah ay markaasi ay ka saxiixto. Markaan baahinay sheekadan kadib, falcelin fara badan ayaa inooga imaaday oo ahaa in markaasi caddeemo oo aan markaasi aan soo bandhigin, laakiin aragtida iyo mowqifka qofka marka uu taageero qof uu u taageerayo la cabiri karo misena la qiyaasi karo ama ujeedkiisu la sheegi karo halka uu markaasi u cad ayaana ahaa caddeemaha aan wadnay. Laakiinse waxaan sugnaaba maanta ayay soo baxday oo ah in uu si weyn ama si cad u taageerayo, iyadoona markaasi u muuqato waktigan la joogaayey in uu markaasi ay u kala caddaatay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan in markaasi dadka ku dhaqan halkaasi ay si weyn markaasi u ogaadeen hadafka siyaasiga iyo weliba sidoo kale damciisa ku aadan inuu si weyn ugu ololeynayo dowladda Etoobiya, gaar ahaan xisbiga Abiy Axmed. Run ahaantii waxaa si weyn ugu soo horjeeday shirka ay ku sheegeen wadatashiga qaran ee dowladda Etoobiya. Xisbiga ONLF ayaa dhankooda sheegay inay markaasi sina u taageeraynin misena aana u tegaynin in ay taageeraan misena ay u muujiyaan misena ay garab istaagaan xisbiga Mustafe Cagjar, iyagoona markaasi ku tilmaamay in ay tahay in wax laga xumaado ay yihiin waxa uu wado Mustafe Cagjar. Laakiin waxaa tallaabada uu qaaday oo ahayd in dad odayaal ah iyo weliba dhalinyaro dumar ay u badan yihiin in uu soo kaxeeyey, kadibna markaasi ergooyin ay u noqdeen shirkana si weyn ay ugu ololeynayeen. Laakiin sawirada iyo weliba muuqaalada laga soo duubay ay u muuqdeen in markaasi aysan ku qanacsanayn misena aragtidooda aysan ahayn in ay markaasi waxay rabaan. Laakiin waa ay dareemi karaan bulshada iyo weliba sidoo kale halka u cad mowqifka siyaasiga iyo weliba sidoo kale in uu rabo kala dhantaalida Soomaalida ku nool halkaasi ayayna markaasi inta badan ku sheegayeen ONLF, iyagoona markaasi u muujinaya misena wacd ay ku mareen in aanan ka qaybgelaynin shirka markaasi uu hogaaminayay misena ergooyinka ee uu isaga markaasi uu soo xulay ugu qaybgelaya shirkaasi kana dhaciday magaalada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jigjiga. Run ahaantii bulshada ku dhaqan deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan oo la dhacsanaa arrintan. Markaan baahinay kadibna waaba sida idin muuqato oo ah inuu markaasi si weyn markaasi u sheegay in qofkii kasoo horjeedana markaasi la dili doono ama la dhibaateyn doono. Haddaba aragtidaada, muddo intee leeg ayay ku qaadan doontaa Soomaalida in sidan oo kale loo kala dhantaalo, kadibna ay u eegtaan ama ay u arkaan ama indhahoodaba ay ku arkaan, taasi oo u keeni karta sumcad xumadtii ugu xumayd abid? Faallada hoose ee commentiga nagula wadaag. Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaan rabaa inaa idinla wadaago xogta sawirkan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar iyo weliba sidoo kale macluumaadkiisa oo toddobaad hore aan halkan idinkugula wadaagnay oo ahaa oo ama markaasi uu caddeeyay ay ahayd inuu markaasi si weyn u taageerayo Soomaaliduna rabo inuu kala dhantaalo. Haddaba warkii aan horey u baahinay ayaa maanta sax noqday, misena markaasi ee si weyn usoo ambabaxay mise usoo muuqday.